Safarka uu xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku imaaday u qaabilsanaha qaxootiga Geeska Afrika Ambasador Maxamed Cabdi Afey ayuu ugu kuurgalahayay nolosha guud, tayada tacliinta sare iyo sidii loo dhiiragelin lahaa da'yarta waxbaratay, fursado shaqo abuur iyo waxbarasho jaamacadeedna loogu raadin lahaa. Kulamo badan oo bulshada qaybahooda kala duwan uu la qaatay kadibna wuxuu saxaafadda uga waramay ujeedka socdaalkiisa.
Socdaalkan wuxuu ku saabsanaa marka ay noo soo baxday inay baahi jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ku nool tacliintooda halkan ku qaatay, isla markaasna duruufooyin fara badan la'aligeed ay tacliintii sii wadin karin, iyadoo taas keentay marka inay rajo beelaan, rajo beelkaasna ay keeni karto waxyaalo fara badan, inay nolosha ka dhacda, inay ku biiraan kooxa ma aragtahay khatar ku ah nabadgelyada gobolka, inay falal ay sameeyaan si maaragtahay jaadka mase drugska, taasoo markaa noo muuqata inay tahay in wax laga qabto. Waxaad la socotaan xaradan Dhadhaab populationka qaxootiyaha ku nool kala nus waa dhalinyaro.
Maxamed Cabdi Afey ayaa sharxay dhibka ay qabaan da'yarta ku dhaqan xeryaha, kuwaas oy uga xog warameen.
Qaxootiyaha aaday u dadaalaan, tacliintooda aaday wax u bartaan, laakiin waxaa muuqata inay rajabeelayaan, maxaa yeele tacliintii akhriskii in hore loo sii wato ayay jecel yihiin. Fursadooyinka jaamacadaha aad iyo aaday u yaryihiin, fursadooyinka shaqooyinka kale oo la qaban kara aad iyo aaday u yaryihiin. Marka halkan waxaan u imaaday inaan beesha caalamka iyo caalamka inta danaysa qaxootiyaha, arrimaha qaxootiyaha aan u sheegna inay dhibaato iyo rabitaan ee halkan ay jirto oo loo baahan yahay wax laga qabto. 1300 oo arday ah ayaa dhammayn doonta iskuullada secondary-ga Dadaab complex. 1300 waa number aad iyo aad u badan, isla markaasna uma muuqato 1300 inay fursadooyin waxbarasho ziyaado ay helayaan.
Dowladda Soomaaliya ayuu sidoo kale baaq u diray.
Mustaqbalka Soomaaliya waa halkan yaalla. Haddii aan rabno markaa Soomaaliya inay hagaagto oo mustaqbalka Soomaaliya u hagaaga, waa inaan ka fikirnaa noloshii ardayda halkan ka soo dhammaynayso, waxbarashadooda halkan ka dhammaynayaan. Marka arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, waa arrin u baahan in ololo xoog loo sameeyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan inay fiiri gooni u yeeshaan ardayda, ilmaha dhallinyarada ku soo koraya qaxootiyaha.
Ugu dambeyntiina dhalinyarada ayuu ugu baaqay inaysan rajo dhigin, isla markaana niyada kheyr u sheegaan.
Waxbarashay rabaan, fursadna ma haystaan. Waxaan u imaaday waxaa weeyaan inaan caalamka u sheega inay dhallinyaradan fursad loo abuuro. Ayagana waxaan kula dardaarmay inaynan rajabeelin, akhriskooda ay sii siyaadsadaan, isla markaasna aynan ku dhaqaaqin falal noloshooda khatar ku ah oo runtii keeni kara marka inay nolosha ka dhacaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.